Qof aan faraxsanin maalinta ciidda kaas islaan.
Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay saaka ku soo ciidaysteen halkan oo ah degmada Daarusalaam, waxaana barxaddan weynta ah ay si wada jir ah ugu markaasi oogeen labada ragco ee salaada ciidda. Waxaa sidoo kale halkani kula sugnaa dadka shacabka ah ee halkani kusoo ciidaystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan yimid iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkan usoo ciidaystay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, waxaana ay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin in maanta ay halkani ku ciidayaan. Waxaana sidoo kale ay hambali u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu hambalyeeyeen maanta oo ay tahay 1da bisha Shawaal oo ku beegan maalinta koowaad ee ciidda. Waxaana ay sheegeen inay si aad u faraxsan yihiin. Waxa ay dadkani markii aad aragto indhahaagu ay qabanayaan dadyow aad u fara badan oo markaasi waalidiin ay ku jiraan oo gacanta ka haysta carruurtooda, kuwaas oo halkan u soo ciidaystay, halkanna salaada markaasi ku oogay labada ragco ee ciidda. Haddaba hadallada qaar ka mid ah dadka waxaa ka mid ahaa.
Barxaddan weyn Daarisalaam oo runtii isku keentay kumanaan kun oo qof si ay ku gutaan waajibkooda salaadda Ciidulfidriga. Waxaa sharaf u ah dowladda Soomaaliyana runtii in caasimadda daafaheeda maantayto amnigeeda laga dareemayo shacabka Soomaaliyeed, isdhexgalka dowladda iyo shacabkuna ay tahay awood iyo quwad runtii ka tarjumaysa horumarka dalka ee dhinaca amniga. Taa dadaalkeedana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka Soomaaliyeed ee xilligan hadda aan halkan ku ciideyno safka hore dagaalka ooga jira, ku jihaadaya, ku shahiidaya, ku dhaawacmaya duruufo adag ayagoo jooga. Halkan ayaan ku xuseennaa, halkan ayaan ugu mahadnaqaynaa, halkan ayaan mataqaanaa qalbiyadeena ugu haynaa. Si kastoon u faraxsannahay, waxa ay runtii mudan tahay mar walba in qalbiga lagu hayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay amnigan iyo horumarkan wuxuu imaan karaa inaan sidaan gacmaha isku haysanno.
Daarisalaam waxa ay wadataa magaca degmadaas oo magacii nabadda ah. Waxay horseed u tahay isjacaylka dadkeeda iyo nabadda iyo wanaagga. Runtii jid dheer baan soo maray maanta. Intaan soo marayay waxaa iga hor soo baxayay dadweyne aad u tiro badan oo raxan raxan u socda, oo dumar iyo rag, carruur iyo waayeel intaba leh, oo doonaya inay farxad ku ciidaan. Ciidani waxa ay ku suntan tahay sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay nabaddooda ilaaliyaan, inay iska celiyaan argagixisada iyo khawaarijta doonaya inay nabadda dadka ay baabi'iyaan ama ay dib ugu celiyaan maalmo mugdi ah oo la soo maray. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay in maanta xubno badan oo golaha wasiiradana halkan aynu ku wada joogno. Dadweynaha reer Daarisalaam waxaan leeyahay.
Waxaa leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Ka waran maanta dadka halkan sida ay uga ciideen?
Wallaahi si qurux badan, dad aad fara badanaa iskugu imaaday. Maasha Allah, waa Daarusalaamna waa meel aad u weyn oo qurux badan, meel fogfogna waa looga imaaday.
Ka war aad intee kasoo ciidaysateen maanta oo halkan kasoo?
Aniga meel fog kama imaanin, derisaa nahay, degmada Dayniile lee ka imaaday, gaar ahaan Ciise Cabdi.
Waayahay, bal ka waran intii aad waddada soo socotay iyo intaan iyo halkan aad timid sida dadka ay u ciideen?
War si qurux badan, maasha Allah, si aad u qurux badan, farxadda ma la soo koobi karo.
Ciidan maxaa is leedahay ciidihii hore way kaga duwan tahay?
Wax aad u weyn ay ka duwan tahay hadda ma arkin ciidihii hore. Mar walba ciid walba farxaddeeda gooniyay wadataa, farxad walba.
Muslimiin badan oo ka mid ah dadkii deegaanka u ahaa Daarusalaam isugu yimaadeen oo lagu ciidaystay. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, si fiican baa loo ciidaystay. Jamci badan iyo dad badan oo aad u badan oo ka soo qayb galay, rag madax ah, aad baa loo ciidaystay Daarusalaam, waana lagu leedayahay.
Waayahay, ka waran ciidan iyo bal ciidihii hore waxay kaga duwan tahay?
Wallaahi ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore markaad fiiriso, waxaa weeye sida loo soo camiray barxadda loo soo camiray iyo dadka cadadka yimid, waxaad moodaa inay ka duwan tahay waxaa weeye cadadkii hore iyo tiradii hore. Marka farqi weyn baad moodaa inuu u dhexeeyo ciidan iyo tii hore.
Waayahay, kelmadaadu?
Kelmadda u dambeysa waxay tahay Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa sifaati alculaa inuu naga aqbalo acmaasha aan soo sameynay.
Iyo meesha aad timid.
Maasha Allah, walaa lagama sheekeyn karo. Waxaa la kulmay bulsho muslimiin ah, dad badan oo faraxsan.
Aadaan ugu faraxsanahay meeshaan inuu kusoo dugto. Koley dadka reer Daarusalaam aan ka mid ahay. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay, shucuurteeda lagama soo koobi karo. All Muslim dadka dhan meelay joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Iyo hal iyo labo iyo salaameysaa?
Waxaa salaamaa reerkeyga oo dhan, walaashay, ehelkeyga iyo dhammaan adi muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay nabad iyo
Qof aan faraxsanin maalinta ciidda, kaas islaamnimadiisa shak ku jirto. Marka waa aad u salaama marka.
Maanta waa in la farxaa leedahay.
Maanta aad aad in loo farxo waaye. Soo marka waa
Maxaa leedahay marka ummadda Soomaaliyeed?
Kalsan aada ugu mahadcelinaa. Mideeda kalena farxaddan ha laga qayb qaato. Ciidan waa ciidda kadib inaad gaari doonto lama hubo. Ciidan aan ka faa'iidaysano waa wixii aan soo soonnama. So past is past, is never come again. So like waxa haddii kaa tagan kuma soo laabanayo. So the present wax hadda joogo is the best gift that we have time in our life.
Haye, hal iyo labo yaa salaamaysaa maanta maadaama?
Inta waxaa ka salaamaa waa Xamdi, gabar lahayo oo aad u jeclahay. Nolosha kuma xumeyso, gabadhaas aad u jeclahay. Marka guri gobonimo waa wataa. Intan waxaa ka salaama yah.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.